Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gareey, share gareey, soo dhawaada. Waa morning routine canjeelada dalaga laga sameynayo. Gabdho badan abaayooyin waxay dhaheen bur nooma noqoto, waa ku wareernay. Sidaas quruxda badan canjeelada u dubmeyso waa canjeelo dalaga aan ka hagaajiyay. Mar walbo sirta waxay tahay dalaga inaad dhaqdid, qoraxda geysid, nadiifisid, kabacdi makiinada buday kaaga soo dhigaysaa ama si qurux badan kugu soo shiidi doontaa. Waxaa halkan ku diyaarinayaa, asxaabtii quruxda badan, Cereal Nutrition iyo buskud. Buskudkan yaa la siin karaa? Aada ugu fiican ilmaha in lagu bilaabo, waqtiga la siiyo intaba insha Allah video qeyb dambe insha Allah niigu sharxi doonaa. Buskudkan ilmaha nafaqadooda hadday yartahay, hadduu miisaankooda lunsan yahay, muhiima ku yahay inaad siisid ilmahaaga 8 bilood wixii ka weynaana fiican, weliba xilliga galbaha in la siiyo ama casri ahaan loo siiyo 3 xabo ilaa 4 xabo. Ilmahaaga jadwal haday ku lahayn, jadwal qurux badan insha Allah kuu sameyn doonaa. Cereal Nutrition iyo buskudkan ilmahaada haddii aad isku siisatid, muddo yar miisaan qurux badan oo caafimaad way ku noqon doonaan, hergebna way kareysan doonaan biidnillahi alkariim. Mar walba insha Allah ilmahaaga waxyaabaha borotiinka nafaqada la sii. Cereal Nutrition waxay kaa caawineysaa appetite-ka inay furto, miisaanka inay kordhiso. Hablo badan abaayooyin oo customerkayga igu xiran, waa mahadsantiin sida qurux maalintaa bilaab ilaa hadda gabdho iibsadaa jiro oo ilmahooda wax badan uga dareemay, gaaska uga fiicnaaday, cunto xumadii. Marka buskudkaas in badan wuu naga go-aa. Sababta u go-an waxay tahay date-kiisa. Buskudka mar walba wuu dhow yahay. Wax tayo markay leeyihiin date-kiisa xataa lama dheereeyo. Marka canjeelo sidan qurux badan ay u dubmaysaa, asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka ilaa garee ii share garee sida quruxda badan insha Allah ay la socotiin. Yaa oo la dhahayaa ku dhahay waxaan kaa fiirsanaa xaafad Heblaayo, waxaa kaa fiirsanaa Kenya, waxaa kaa fiirsanaa Baydhabo. Yaa maasha Allah tabaarak, gabdho badan abaayooyin commentiga sida quruxda badan ay la socotiin oo ma waxaan ii weydiiyey ama su-aashaan ii weydiiyey iiga soo jawaabaysiin. Waa mahadsantiin hablaha ila socdo. Hablaha ila soconina meesha iga fiirsatid bal iisoo qor, muhiima ii tahay. Waana mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Marka sirta maxay tahay? Dalaga inaa nadiifisid. Qaabka burka canjeelada aa u diyaarsado video fara badan aan ka sameeyey. Weliba bishaan waxaa kasoo sameeyey video asigaas, adigoo mashquulsaneen fiirso, sidaas usoo shiido, maasha Allah kuu noqon doonaa. Ani hadda markaa qasayo waxaa kusoo dara waxyar bur eh. Waa nii sheegay maho, qamadiga xasaasiyadan ku qabnaa, waa iska joojinay. Qamadi dhan bataatan waa iska joojinay. Qamadiga booskiis maxaa ku bedelanay? Masago iyo galeey iyo bariis cad. Dalag intaasoo iiga sameysan, asxaabtii quruxdaba. Waxyar oo masago, waxyar waxaa iigu jiro oo salbuka eh, ma badna laakiin mas camal iigu jirto iyo waxyar oo bur eh. Markaa qasaayo waxaa badinayaa dalaga, waxyar buraa ku daraya. Canjeeladii hore la kasaayay asal ya madaal cajiin marka lasoo shiido waxaa lagu dari jiray ruwac bur eh, ma hadaa qaldaneen. Saas camal waa waxyar bur eh. Burka inuu isqabsado oo kaa caawinaya canjeeladana ay qaleel ay noqonin ama canjeelo adag ay noqonin. Marka insha Allah asxaabtii quruxda badan, burkana midka tayada leh oo fiican oo la isticmaali karo oo haleysneyn oo bahalka lahayn, asigana waa niila soo wadaagayaa markaa soo iibsanayo, asxaabtii quruxda badan. Morning markay tahay ama subax hore, quraacda ugu fudud Soomaali laga heli karo ama guri Soomaaliyeed laga diyaariyo waa canjeelihii beer. Laakiin beerka mar walba waa nii sheegaa, ilmaha subax hore markay soo kacaan ilmaha ha ku bilaabin beer. Ilmahaada beer ha siinin, Cerelac sii. Haddii ku oolin koobkiisa caanaha sii, xabadiisa moos sii. Kabacdi markuu kuu dhedheelo, haddii waxbarasho u aadeen markaas, hadoo waxbarasho aadayne, muhiima ku tahay subaxdii inuu ku cabo koob caana. Koob caana ilmaha maxay ka caawineysaa? Maskaxdooda active inay noqoto, caajiska firfircooni ay ka qaadaan. Ilmahana mar walba insha Allah way korayaan. Subaxdii galaas caanaha cunugaaga adigoo siinin waxbarasho yow aadin, mar walba insha Allah muhiimay ku tahay morningka ilmaha in la siiyo koob caanaha iyo habeenkii markay seexanayaan, labadaasba muhiimay u tahay. Calcium fara badan ay ka helayaan ilmaha maadaama lafahooda ay korayaan, muhiim ku yahay. Anaga caanaha isticmaalna waa caano lo'aad, waxaa ku karkarsanaa huruud. Ilmahaaga haddii mar walba xasaasiyad ay ku qabaan caanooyin fara badan ama caanaha geela, caanaha lo'da ugu bedelan kartaa. Laakiin muhiim waxaa inaa karkarisid oo huruud ku karkarisid. Ana huruuda ku karkariyaa, mararka qaarna toona ku daraa, laakiin huruudda mar walba u joogteeyaa. Beerka geela haddii uu kaa adkaado, Sidan samee, asxaabtii quruxda badan. Asigii saliidda markay isqabsadaan diyaaruu ku yahay. Dheecaan yaruu dhalayaa. Haddii markaas ilma aa siinaysid, wax yaroo biyo ugu dareysaa, maadaama ilmaha wax qaleel ay cuni karin. Wax yaraa u qoynayaa, kadib waa u diyaarin doonaa biidlahi kariim. Quraac labaad ay u tahay caruurta. Quraacda koowaad waa soo siiyey, quraac labaad ay u tahay. Mar walba insha Allah waxyaabaha borotiinka ilmaha markay hurdada kasoo kacaan ha ku bilaabina. Mar walbana insha Allah ilmaha muhiim inay yihiin subaxda hore inaa siisid Cerelac. Haddii kuu oolin yogurt sii, koob caana sii, saddex xaba timir, xabad moos. Waxyaabaha fudud oo aadna karin kaaga baahnayn, aan waqti fara badan kaa qaadanin, ilmahaaga ku bilaab subaxda hore. Ilmaha loo appetite-ka 90% waa ilmaha la siiya shaah iyo canjeelo. Cunugaada subaxda hore shaah iyo canjeelo ha siinin, hooyo macaan. Meesha shaah ugu dari laheyd waxaa u maraysaa loos haddii xasaasiyad oo ku qabin, ama malab ama timirta u mari, koobkiis caanaha kuga cabo. Meesha shaah ugu qoy laheyd sidaasaa u caafimaad badan. Ilmaha shaaha saliidda ha laga dhaafo, hablo. Yaa canjeelada saliid inta u marisid, xataa moos dhexda u gelisid, waa siin kartaa. Marka ugu dambeyn xoogaaya saaka waa daahnay, baabuurka imaaday, beebi marka wuu saaran yahay. Marka waa kaas, quraacdiisa loo wadaa. Alxamdulilah, si qurux badan ay ahayd maalinteena. Ad maalinta inay ku qurux badneeda rajeynaya insha Allah. Aan isku soo duceyno. 20,000-ne nagu rida, yaa 300 wax ka yaraa nooga dhiman 20,000. Yaa channelka wuxuu gaari rabaa 20,000. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, 20 milyan iigu dhigmataa insha Allah, na gaarsiiya. Waana mahadsantiis, intaan inka badan waa niiga rajeynayaa. Marka canjeeladii aa niisoo dhaaf warkeeda nii wadee. Marka canjeelada waxaa kusoo Qasa aniga waa nii sheega maano, wax yar oo bur dalagaa badan. Yaa sis qurux bay kugu soo baxaysaa canjeeladii la kasaayay soomal caaraf. Toontan gabar abaaya waxay leedahay, "Abaaya, toonta ma haleyneys ma canjeeladan toonaa ku jirtee?" Subaxdii markaa dubaa dariska dhan way carfiyaan u malaynaa, caaraf macaan kaala argaa kuna niigama sheekeynaye. Bal hala soo tijaabiyay, gabdhaha samaysteen oo isticmaaleen ayagana insha Allah qaybta commentiga isku soo muujiyaano. Toonta wax kale ka dhigaysaa dalagaa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasaas quruxda badan ee canjeela u shubmaysa. Aan subaxda hore le qastaa, biyo qandac iyo fariisu leebataa ku qastaa. Aniga wax habeen ma qaso. Canjeelada habeenka la qasaayo iyo subaxdina waxaa fiican midda subaxda la qasanaayo. Leebatadana 5 daqiiqo ka badan iyo kugu oolin. Biyo qandac hadaa ku qastid, 5 daqiiqo kadib diyaar waayo, hore ka dubo. Leebatada waxay gaas keentaa markay waqti fara badan uu sheyga qasnaado, laakiin ayada waxaa la lahay 5 minute. Leebata hadaa aragtid 5 minute waa insha Allah. Haddii gaas aa ku qabtidna waa iska dhaafi kartaa, biyo kulul ku qas, ugana hal saac meel dhigo haddaa fursad haysid. Laakiin morningkii, subaxda hore, aroorta aan caruurteeda baxaan 6:30 ilaa 6:40 caruurta waa laga qaadayaa. Marka muhiim waay maahano, subaxdiyaana qastaa. Marka salaad subax soo tukado ama jikada soo galo, wax u horeeya aan bilaabaa biyo qandacsadaa, waa qastaa, kabacdi hoolihii kalaa galaa, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mahadsantihiin asxaabtii qurux, sida qurux mar walba ay ila socotaan. Yaa meesha iga fiirsata muhiim ay tahay insha Allah ii soo qor muuqaaladan insha Allah, ii share gareeya, like-ta iga dhisa, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Ilmihii marka layska dirahay maxaa ku yaalahay shaqadaada inaad dhamaystiratid. Marka buskudkan gabdho badan abaayoon oo customerkayga sugaayeen, wax yaraa ka yaalo, hablahayga wax yaraa ka yaalo, maasha Allah, waa loo wada taagnaa markoo imaaday. Buskudka mar badanna wuu naga go-aa. Sababta u go-ay waxay tahay markabaa lasoo saaraa, markii la dalbo 3 biloodoo jid kusoo jiraya. Markuu imaado markasta markii uu wada taagtaagan kaala aragaa ku dhaha. Marka ilmaha miisaankooda hadduu lunsan yahay, ilmahaaga maasha Allah tabaarak, ilmo isku dheeli tiran jirkooda oo qurux leh haddii aad jeceshahay, Cerelac Nutrition iyo buskutka isku siiso. Buskud goormee la siinayaa? Casri ahaana loo siinayaa, xilliga galbihii jadwalaa u sameeyaa. Abaayooyinka qaatan way yaqaaniin. Ilmahaaga haddii aa ku wareysan tahay miisaankooda uu lunsan yahay, jadwal qurux badan insha Allah kuu sameyn doonaa. Lambarkay qeybta commentiga kuu dhigi doonaa. Yaa waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.